Magaalada Muqdisho maanta wacdaro iyo taariikh aan horay loo arkin ayaa ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekhna indhihiisa ayuu ku daawaday dhoolatuskii ugu weynaa abid ee ay sameeyaan maanta ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Diyaaradaha dagaalka F-16, helikobtero, drones iyo gaadiid badan oo dagaal iyo hub aan horay Soomaaliya loogu arkin ayaa maanta lagu soo bandhigay xuska iyo dabaaldega 1da Luuliyo, markii gobolada koonfureed xornimada ay qaateen iyo midowgii waqooyi iyo koonfur. Waxaan kula wadaagi doonaa fantasiyada iyo dabaaldegyada waaweyn ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dhoolatuska ay sameeyeen ciidamada qaranka. Ila daawo muuqaaladan ayaa ka imaanaya magaalada Muqdisho. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ku farxo dabaaldegan iyo xuska 1da Luuliyo iyo sanadkan wacdaraha ay dhigeen ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Commentigana dhammaan ha laga soo dhigo "Guul Soomaaliya". Qof kasta ha kusoo qoro commentiga haddii aad Soomaali dhabta ah waay. Haddii aad tahay Soomaali dhab ah, qaybta commentiga ha lagaa arko. Muuqaalkana like saar una share garay saaxiibadaada. Waxaan isla eegeynaa dabaaldegyadii maanta Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale wacdaraha ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay. Soo dhawaada, aan gudagalna faahfaahinteena. Keliya ila joog 3 daqiiqo oo keliya. Muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa dabaaldegyada maanta dhacay. Aan gudagalna faahfaahinteena. Magaalada Muqdisho maanta waa wada baluug calanka Soomaaliya ee ugu quruxda badan dunida. Maanta waa 1da Luuliyo. Dabaaldegyo waaweyn oo xuska 1da Luuliya ah ayaa Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah ka dhacay. Sanadkan 100% waa ka duwan tahay sanadihii hore. Ciidanka qaranka qeybahooda kala duwan, ha dhihin xoogga dalka, ha dhihin asluubta, ha dhihin booliiska, ha dhihin yacni dhammaan ciidamada cirka xitaa ku dar, maanta dhoolatusyo aan caadi ahayn ayay sameeyeen. Waxay lug iyo gaardis ka soo bilaabeen number 4 ilaa Taalada Daljirka Daahsoon oo munaasabadda ay ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa shanta ayuu ku daawanayey dabaaldegyadii maanta dhacay iyo dhoolatusyadii ciidanka ay sameynayeen. Ciidan kasta awooddiisa, horumarka uu sameeyey, hubkooda, dabaabaadkooda ayaa meesha lagu soo bandhigay. Waxaa kale oo xusid mudan diyaaradaha F-16 oo jabi hoose ku duulaya ayaa maanta dabaaldegyada ka qayb qaatay. Muuqaalada waa kuwan cadeymaha. Waxba lagama qaban karo Soomaaliya, jabi hoose ku socdaan. Helikobtarada militariga fiiri, ciidanka xoogga dalka ee dhaawacyada iyo saanadaha lagu daabulo. Waxaa kaloo ka qayb qaatay dronisyo ayaa qayb ka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa daawanayey. Dabcan wuxuu ku faraxsanaa horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay 66 sano kadib iyo awoodda maanta lasoo bandhigay. Waxaa laga qaban karaa waa waxba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalayna waxaad arkayseen inuu wacdare iyo taariikh sameeyey. Maantana sidoo kale taas mid lamida ayuu sameeyey. Marka Soomaaliya waa dhaqaaqday. Cadow kasta oo Soomaaliya ciidankan ayaa ku filan. Ciidankanna ma ahan sanadihii hore siday ahaayeen. Awooddii ay lahaayeen 66 sano ka hor ma laha, waa ka awood badan yihiin maanta, looma soo dhowaan karo. Waxaa meesha gaardis ku sameeyey dhoolatus ciidanka kumandoska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan ee laga cabsado, ciidanka Gorgor oo iyagana cadowga ay ka cabsadaan, ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, ha dhihin ciidanka militariga gaarka ah, ha dhihin ciidanka guutada 77 ee madaxtooyada oo madaxda amniga ilaaliya, amnigooda iyaga u xil saaran. Baabuurtooda xitaa waa ka duwan tahay kuwii kale. Marka maanta Muqdisho waxaa la dhihi karaa waa wada buluug ayaa la dhihi karaa xuska 1da Luuliyo. Sanad kastana horumarka waa sii soconaya. Maanta waxyaabaha lasoo bandhigay sanadka kale lama soo bandhigayo. Marka shantii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya xaqiiqda markaan ka hadalno siday ahayd ma aha. Wax kasta waxaa ugu daran hadda amniga Muqdisho ka jira waa amni aan caadi ahayn. Xitaa Maraykanka meelo ka mid a amnigaasi kama jiro. Madaxweynihii qaranka inuu kumanaan shacaba dhexda ka galo wax fudud ma aha, iyadoo madaxweynaha uu cabsan jiray ama madaxweyne kasta uu cabsan jiray, uusan meelaha qaar uusan tegi jirin, waddooyinka loo xiri jiray. Laakiin Xasan Sheekh xalay iskoorkaas isagaa jibiyey, cid kale oo ku haysata ma leh. Isagoo aan la filayn ayuu shacabkii ka kor dhacay, haddana gaari ayuu koray si uu shacabka ugu qudbeeyo. Marka waxyaaba aan caadi ahayn ayaa Soomaaliya ka jira. Haddii aad dalka ka maqan tahay, anagaa kuusoo tabinayna.
Adiga waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka share garayso, like saarto, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Dabaaldegyada maanta Soomaaliya ka dhacay sidee u aragtaa? 66 sano kadibna Soomaaliya maanta halkay joogtaa? Aragtidaada nala wadaag.